Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Trump oo wakhtigii loogu talagalay inuu tago Shiinaha ka hormaray, iyadoo la sheegay in uu ka degay goor dhoweyd magaalada Bakiin. Sidee loo soo dhoweeyey? Qorshaha muxuu yahay maalmaha uu joogayo? Xaalkiisu sida uu yahay? Dagaalka Iiraan, arrimo kale dhaqaalaha ku saabsan, wafdiga uu hogaaminayo, xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Talyaaniga oo isna sheegay inuu diyaar u yahay markab ka shaqaynaya saaridda miinooyinka inay u dirayaan Hurmus. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Yurub oo dhan halkaabaanu maraakiib miino saarta usoo dirayna ay leeyihiin. Haddaba tafaasiisha sheekadaas waan idiin hayaa. Iyo Qatar oo cambaareysay markab ay sheegtay dhowaan in lagu soo weeraray meel ku dhow xeebaha Qatar, oo markaa markab ganacsi uu ahaa. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayno. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada soo kordhana sida caadada waan idinla socodsiin doonaa. Waxaanu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa la sheegay wakhtigii loogu talagalay ka hor inuu tegay magaalada Bakiin, caasimadda Shiinaha. 14-ka ilaa 15-ka ayaa markii hore aada looga hadlayay, warbaahintu ay haysay, laakiin ninkan maanta oo 13 ah ayaa laiska tegey. Waxaana la tegay weliba xilli fiid ah ee waddanka Shiinaha saacaddiisa 7dii habeennimo meelahaas. Si fiicana loo soo dhaweeyey. Airportka waxaa loogu diray madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la sheegay in halkaa soo dhaweyntiisa oo kooban loogu sameeyey, iyadoo soo dhoweynta kale loo samayn doono berito oo Khamiis ah marka uu la kulmayo hogaamiyaha Shiinaha Jinping ninka la yidhaahdo. Haddaba marka waa la isgaadayaa, meesha waxaa ka socda isgaadgaad. Shiinuhu wax badanay rabaan inay arrinta Iiraan wax ku goostaan. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey kusoo qaadanay Hurmus muqaabil Taiwan. Saasay taagan yihiin nimanka Shiineyska, Hurmus oo lagu bedelanayo Taiwan. Hurmusaan kaa xalinaa, Taiwan ha soo faragashanin, inaan qabsadaan rabaa ku do-oni waa ka meesha jooga. Marka doodaas way taagan tahay. Arrinta dagaalka, arrinta dhaqaalaha, waa tii muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan Trump markuu xoogaa xanaaqaba canshuuran kusoo rogay Shiinaha oo iska dhahaa. Arrintaas iyaduna in laga fariisto. Arrinta Taiwan, arrimo badan miiska in laysoo soo saaro oo si fiican loo falanqay. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa 2 maalin safarka inuu noqdo, 14-ka, 15-ka. Hadda waxaa leeyahay 3 ayaam, 3 maalmood ku dhowaad ayuu qaadan doonaa. Marka sheekadunu aaday markaa u kacsan tahay. Labadii dowladood adduunka isku hayay dhaqaalaha iyo waxay oo dhan ayaa hadda kulan xasaasiya qaadanaya. Haddaba qadka telefoonka waxaa toos ugu jira suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga dalka Maraykanka. Soo dhawow Shuute, mar kale inaad nagala qayb qaadato barnaamijyadeena waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa tafaasiil marka hore naga siisaa safarka madaxweynaha oo goordhow tegay Shiinaha iyo cidda la socotaa iyo qaabka tegistiisu ay u dhacday.
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Arbacaha gaaray caasimadda dalka Shiinaha ee Bikiin, isagoo lagu wado in uu la kulmo dhiggiisa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping si ay iskula qaadaan dhigaan arrimo dhowr ah. Waana booqashadii labaad ee uu ku tago dalkaasi Shiinaha madaxweyne Trump tan iyo muddo xileedkiisii koowaad 2017. Waxa ay sheegtay wakaaladda Shiinaha wararka u faafisa ee lagu magacaabo Xinhua in booqashada Trump ee caasimadda Beijing ay qaadan doonto ilaa 3 maalin. Waxaa madaxweynaha wehelinaya wafdi aad u ballaaran oo ka kooban ergooyin ka socda hay-adaha siyaasadda, shirkadaha caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Marka sidoo kale waxaa madaxweynaha booqashadiisa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Ee Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ergeyga ganacsiga Maraykanka James Khaziir ninka lagu magacaabo iyo la taliyaha Aqalka Cas Stephen Miller. Sidoo kale waxaa ku soo biiri doona wasiirka lacagta ee dalka Maraykanka Scott Bessent ninka la yidhaahdo, kaasoo booqasho soo gebangabeynaya oo wadahadalla oo kula leeyahay caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee Seoul maanta.
Waa tahay Shuute, adoo mahadsan. Su-aasha labaad, xagga dhaqaalaha ayaa xoogga la saari doonaa leeyahay. Rag fara badan oo aad sheegtay oo shirkado waaweyn ayaa la socda. Marka dhaqaalaha maxaa laga yiri warbaahinta Shiinaha iyo kuwa Maraykanka iyo maxay ka yidhaahdeen?
Waa mahadsantahay, Ustaad Nadaara. Arrimaha dhaqaalaha markii laga hadlayo, wuxuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diiradda saarayaa booqashadiisa arrimaha ku saabsan ganacsiga iyo shaqooyinka oo in dhowaalaba dalka Maraykanka ee qiilqiil galay iyo caalamkao dhanna saameyn ku yeeshay. Marka waxaa ku soo biiri doona diyaaradda madaxtooyada markii ay sii istaagto gobolka Alaska, waxaa ku soo biiri doona guddoomiyaha shirkadda Nvidia ninka lagu magacaabo Jensen Huang. Sidoo kale waxaa booqashada madaxweyne Donald Trump ku wehelinaya ganacsadaha caanka ah Elon Musk oo ah guddoomiyaha labada shirkadood ee Tesla iyo Space, shirkadda la yidhahdo Space X, iyo Tim Cook ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha shirkadda Apple, iyo dhowr guddoomiyaasha fulinta iyo in ka badan 17 ergooyin ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka Maraykanka. Marka Trump wuxuu ballan qaaday markii uu gaaro dalka Shiinaha caasimadda Beijing in uu ka codsan doono dhiggiisa Shiinaha in waddankiisa oo u furi doono dhammaan shirkadaha ajnabiga ah. Marka isbeddel ayaa meeshaasi, Nadaaro, laga dareemayaa inuu dalka Maraykanka u furi doono dhammaan shirkadaha ajnabiga ay ku jiraan kuwa Shiineeska. Marka Washington waxay doonaysaa iyo Beijing oo iyadana Shiinaha, labada caasimadoodba waxay ku dadaalayaan in arrimaha murugsan meesha laga bixiyo, arrimaha murugsan ee dhaqaalaha in la furfuro. Sidaad ogsoon tahay, xilligii labaad ee lasoo doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrinta cirka ayay gashay, dagaal ayaa dhacay, khilaafaadkii ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Maraykanka oo canshuuro xaddhaafa iyo xakamayn oo ku soo roga ganacsigii caalamiga. Marka iyadana Shiinaha iyagana waxay sameeyeen dhankooda in ay xakameeyaan waxyaabaha ay dhoofiyaan oo macdanta ay ugu weyn tahay. Isku soo duub, iyadoo arrintaasi xagga dhaqaalaha ay murugsan yihiin ayaa wada hadalladan waxay miro dhalinayaan, ka miro dhaliyeen caasimada caalami ah oo heshiiskan ay ka kow tahay ee Bakiin lagu qabanayo. Marka waxyaabaha lagu heshiinayo, Nadaara, waxaa ka mid a in la joojiyo gebi ahaanba canshuuraha kastamka la yidhaahdo ama rasuumul jumrukiya oo laga qaado dekadaha, in la joojiyo canshuuradaha ganacsiga si markaasi loo xakameeyo mashaakilka iyo wax isku dhoofinta, isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Marka isla markii madaxweynaha Donald Trump uu gaaray, way soo dhoweeyeen Shiineeska, soo dhoweyn aad u weyn ayay sameeyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa ay sheegtay in dalka Shiinaha ayaan ula jeedaa in ay wada shaqayn buuxda la samayn doonto United States of America si loo ballaariyo iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka labada dal.
Waayahay, arrinta ugu muhiimsan waa dagaalka Iiraan, Hurmus arrinteeda. Haddaba Maraykanka waxaa leeyahay Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan Shiinaha inay isticmaalaan oo ay cadaadis saaraan Iiraan si ay heshiis u qaadato. Shiinuhuna wuxuu rabaa anaa idinka celinaya Iiraan, maxaa ku bedelaysaan Iiraan, maxaa la siinayaa?
Aniguse Taiwan maxaa? Marka arrinta dagaalka Iiraan way ka wada hadli doonaan oo ajandaha miiska saaranay ka mid tahay. Marka maxaa laga qoray?
Waa mahadsan tahay, Nadaara. Arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan, booqashadan oo madaxweyne Donald Trump oo ku tegayo dalka Shiinaha waxay imaanaysaa iyadoo dagaal culus uu ka qarxay Maraykanka iyo Israa'iil, weerarka ay ku qaadeen dalka Iiraan iyo waxyaabihii ka dambeeyey la isugu jawaabayay iyo mashaakilkii ka dhasha dagaalkaas oo arrinta kor u qaaday, islamarkaana khatar geliyey mandiqadda Bariga Dhexe. Marka waxaa la rajaynayaa in wada hadalladan looga wada hadli doono arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan oo labadan dhinac ay ka wada hadli doonaan. Gaar ahaan waxyaabaha, Nadarow, aad looga hadli doono labada madaxweyne waxaa waaye in la joojiyo waxyaabaha dhibaatada u geysan kara badaha iyo baawarka maranbiyoodka lagu magacaabo Hormus, oo isagoo ah meesha ugu muhiimsan oo ganacsiga adduunka saddex meelood meel ay soo maraan, oo ay ku jirto ganacsiga baawarka adaaqa alcaalamiya waxa lagu magacaabo.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga dalka Maraykanka ayaa noo warramayey oo ku saabsan tafaasiisha safarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, markan waxaynu u gudbaynaa warar kale oo ku saabsan xaaladda Hurmus. Nimankii Yurubiyanka ahaa, Jarmal ha dhihin, wuxuu leeyahay miina anaa miinada ka saaray, waddan hebel waa soo booda, annagaa miinada ka saareen annagaasaa. Hadda Talyaaniga wuxuu leeyahay Hurmusa miinada ka saara, laakiin Hurmus meesha xiran maaha. Hagee waaye? Macnaha meel ku dhow ayaa miinooyin iyo Carabtu ka baqatay, Khaliijiyiinta. Marka meesha u dhow ayagaan ka saaraa, laakiin waa in xoogaa meeshu ay degto kula oo xaaladda la qaboojiyo oo la dejiyo. Laakiin inta ay gantaalka iyo wiifayaan iyo droniska Iiraan ma socono taageen. Baarlamaanka u yeera marka baarlamaanka Talyaaniga sheekadan maxaa waa la yidhi dowladda wadaan wasiirka difaaca iyo marka markabaa direynaa iyo miinaa bixin miinada adinka baa gashada meeshaan annagu khatar hana gelinina la taagay. Marka nimankii Yurubiyanka marka qaab ay meesha usoo galaan iyo si ay meesha u galaanna way la'yihin. Ingiriis iyo Faransiisa isa soo xilqaamay. Iiraan waxay tiri haddaan idinku arko eriyada nagtaadi ka saaraa. Say markii u baxeen waxay iska soo jareen cunaqabataynaa saaraynaa Iiraan. Jarmalaa is soo waalay, waa la aamusiyey. Haddana Talyaaniga soo socda. Marka nimankii kulligood meeshii ay wax u marayeen waa haddana awood ay Iiraan ka leexo waddada u dhaxaan ma jirtaan leey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan Talyaaniga, waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay diraan markab miinooyinka xaaqa oo markaa ka sifaynaya meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Talyaanigu waxay sheegeen inay laba markab diri doonaan oo kuwa dagaalka ah oo markaa ay u diri doonaan dhanka iyo Khaliijka si ay markaa uga qayb qaataan arrimaha muhiimkaa ee ka jira mandiqada. Laakiin waxay yidhaahdeen shardigu wuxuu yahay in xaaladdu ay degto oo gobolku uu dego, markaas ayaan tegi doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga Guido Crosetto ayaa hortagay baarlamanka, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada iyo marinbiyoodka Hormus iyo muwaafaqada arrintan in laga rabo baarlamaanka iyo inay sugayaan in xaaladdu ay degto. Marka waxay leeyihiin annagu intuu dagaal socdo Talyaanigana la dhahaa ma u soconay dheheen. Markii bahashu degto aan xoogaa yaroo lacaga aan waxaan rabnaa yidhaha inaan kasoo jallaadano nimankan la yidhaahdo Carabta, inaan kasoo qaadano ayaan rabnaa yidhahdeen. Marka sheekadaasaa marka iyaguna ay halkaa marka ay ka wadaan. Xaaladda kale way degan tahay, wax wararoo dheeraada oo kasoo baxay arrintaa ma jirto. Marka Maraykanka, Iiraan iyo kulli waxaa isha lagu hayaa Shiinaha. Waxaa kasoo baxa Shiinaha iyo maaragtay Maraykanka markay fariistaan Dhowrkaa arrimoodoo miiska u saaran, arrinta Hurmus, arrinta dhaqaalaha iyaga ka dhexeeya, arrinta siyaasadda caalamka, Taiwan, waxaas markaasaa la ogaan doonaa. Marka ninka Trump ah hadda wuxuu joogaa halkaas. Qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaarada soo kordhay ayaanu idin eegi doonaa intaan barnaamijka ku jira. Goordhow soo dhacay, dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerar ay sheegtay in lagu soo qaaday markab ganacsi meel ku dhow xeebaha dalkaas isagoo ku sugan. Marka waxay ku tilmaantay arrintaasu arrin aan cambaaraynayno oo maaragtay qalada waaye tiri. Marka cambaareyn maha meeshaan, cambaareyn maxay ka taraysa? Wax tabar badan ma jirto, waa la iska cambaareynaya. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxay soo dhaweynaysaa oo ay ku boorinaysaa Bakistan inay maaragtay sii wado dadaalada nabadda si xal loogu helo mushkiladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marin biyoodka Hormus. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Wixii akhbaaraada soo kordha haddii aan laydmo barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka.